Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa waxa uu soo kormeeray dhismaha wadooyin ay maamulka degmada Wajaale ka hirgeliyeen gudaha degmadaasi. Waxaana kormeerkani ku wehelinayay maareeyaha guud ee wadooyinka Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Gabiley, maamulka degmada Wajaale. Waxaana wasiirku soo indhaindheeyey wadooyinkaasi oo loo dhisay qaab casri ah. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Wajaale.
Waxa weeyaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, farxad weyn bay noo tahay maanta waddadii cobblestoneka ahayd ee ugu horreysay ee aanu Wajaale ka hirgelinay. Runtii waddooyinkaa oo aanu sii wadi doonno guud ahaan maanta dadweynaha reer Wajaale iyo maamulkii degmada ee localkaba farxad weyn bay noo tahay hadduu Alla yidhaahdo. Wasiir, waananu sii wadi doonaa hadduu Alla yidhahdo waddooyinkan iyo waddo kale. Waa markaanu daraasinay, waxaanu ogaanay inuu waddooyinka ka xajmi adag yahay dhagaxani, auna kana adkaysi badanayo, tan kastana au qaadayo. Waxaanu dhagaxan ka keenanay dalka Itoobiya ee aynu jaarka nahay. Runtii dhagaxan buuraheenna iyo meelo badanna uu ku jiraa. Waxaanu rajaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo dhagaxan dhagaxa ku xiga inaan waddankeena kala soo bixi doono hadduu Alla yidhaahdo. Aad iyo aad iyo aad ayaan maanta u faraxsannahay inaanu halkaa noo hirgashay waddadii au ahaa hamigeyga. Intan iyo inka badanna waananu sii hirgelin doonaa. Wasiir, ku soo dhowo degmadii Wajaale oo maalinba maalinta ka dambaysa horumarku auna maalinba tallaabo auna ku daraynin. Oo maanta bishii saddexaad 22-keyga aynu taagannahayna, waxaanu u qorshaynay in uu noqdo sanadkii horumarka ee 30kii sano ee Wajaale jirtay iyo sanadka hadduu Alla yidhaahdo marka la isku miisaamo. Sanadkan waxaanu qorshaynay inuu sanadka horumarka noqdo, hadday noqoto gaadiidka aanu keenayno ama gareydharada ama gaadiidka kale ee horumarka ka qayb qaata. Waananu sii wadi doonaa hadduu Alla yidhaahdo.
Ugu dambeyn waxaa kormeerkani faahfaahin ka bixiyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa maanta waa shaqadii labaad ee aynu mar labaad ku hakannay halkan, taas oo ah runtii horumar wanaagsan oo ay maamulka degmada ee magaalada Wajaale ay tallaabo ay hore u qaadeen oo mujtamacooda iyo dadkooduba ay ka filayeen. Waxaa runtii guubaabo iyo sharaf aniga ii ah in dhallinyarada waddanka ay ogaato kuwa mustaqbalku gacantooda ku jira inay iyaga yihiin. Marka maayarka iyo golaha deegaanka ee magaalada Wajaale waxay xaqiijiyeen iyo heer gobolba in ay laysku tashan karo, inay macnaheedu tahay in la gaari karo barwaaqo. Arrintan waddadan aynu maanta xadhigga ka jarnay cobblestoneka laga sameeyey, dhagaxa la qoray, laba arrimoodba faa'iiday ku leedahay. Kow, waa waddo raandhiiskeedu uu ka adag yahay oo ka mustaqbal fog waddooyinka kale ee laamiga. Waa waddo in badan cimrigeedu jiri karayo. Waa waddo shaqa abuur u noqon karto dhagaxan dadka gacanta ku sameeya. Marka mujtamaceennu hadday fahmaan shaqola'aantu hayso, waxaa abuurmi lahaa shirkado dhan iyo iskaashatooyin dhan oo ka ganacsada dhagaxa cobblestoneka oo ka sii iibiya magaalooyinka koraya ee waddankeenna oo u baahan in dariiqyada la dhiso. Waxaan dhallinyarada guud ahaan shaqola'aantu hayso aan odhan lahaa maskaxdiinna tuujiya, intaynu Dirdhaba ka keeni lahayn dhagaxan oo kale, waddankeenna aynu ka soo saarno, shaqa abuurna aynu ka dhigno. Magaalada Wajaalena waxaan leeyahay iyo maamulkeeda iyo gaar ahaan gobolkao dhanba, gacmaha aad haysataan baa keenay horumarka. Midnimadiinna iyo iscisayntiinna iyo sharaftiinna baad ku gaadhaysaan guul.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, degmada Togwajaale.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.